Bilaash ayay ku qulqulaan maraakiibtoodu, waxayna gebi ahaanba Yurub ay tahay 40% tan isticmaasha dhabahan maanta aynu difaacano aynu ku dhimanano. Sidaas daraaddeedna waxay u eg tahay in waxa ay isticmaalayaan ay tahay dhiigga dhaqanka iyo cashuurta dadweynaha Maraykanka. Sidaas waxaa laga soo xigtay xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka warkiisii la faafiyey ee ku saabsanaa markaasi wadahadallo isaga iyo u dhexeeya tiimka ugu sarreeya dalka Maraykanka ee amniga qaranka, kuwaasoo lagu xamanayay wadamo ay Yurub ka tahay iyo sidoo kale qorshayaal dagaal oo halkaasi kusoo bandhigay, balse ay arrintu intaa ka qoto dheer tahay. Kusoo dhawaada warwarayn barnaamijkeena daawashana qiimaha leh aad ku maqli doontaan wadamada reer Yurub oo Maraykan af labadii yeedhay, islamarkaana kol kala sheegay inay caddaatay inay Yurub ay joogto meel isgoys ah oo ay u baahan tahay inay iyadu si dhaba ay u qorshayso sidii ay iskaga badbaadi lahayd waxay ugu yeedheen halis ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee kusoo wajahay qaaradda Yurub. Waxyaalaha ugu badan ee siyaasiyiintu maanta ay ka sheekaystaan ma aha arrimaha gudahooda ayaa layidhi, badankeedu waxaa weeye arrimaha dibadda. Taasna waxaa lagu ogaaday kadib markii warbaahinta reer Yurub ee ugu Afrika dheer tahay BBC da iyo wargeysyada kale tirabeelka ee kasoo baxa wadamada Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska ay dhammaantood qireen inay Yurub ay hadeerto ay ogaatay inay khaldanaayeen 78-dii sannadood ee ugu dambeeyey ee Maraykanka gar iyo gardarraba ay taageerayeen. Waxayna u eg tahay hadeerto inay isku xisaabtan aada u xoogan ay sameynayaan, islamarkaana siyaasadahoodii arrimaha dibadda oo dhan iyo go'aamada ay qaadanayeen 78-dii sana ugu dambeeyey ayay rabaan inay dib u fiiriyaan. Wayse adag tahay ayaa leeyahay khaladaadka qaarkood ee qaaradda Yurub ay gashay in la saxo, si gaar ahaan dhammaan duulaamada ay Maraykanka ku taageereen, qorshaha ballaarinta gaashaanbuurta NATO, mashaariic kale oo dhammaantood Maraykanka ay wateen oo gebi ahaanba si indhabeela ay u taageereen islamarkaana ay u dabagaleen. Intaasba waxaa lagu tilmaamay had jeerta in wadamada reer Yurub ay rabaan inay isdaba qabtaan, balse waxyaalaha keliya ay ku daba qaban karaan ayay ku tilmaamayaan diblomaasiyiintoodu inay yihiin dhowr shay oo hadeerta mudan in laga fekero. Kow waa dhaqaalaha. Waa arrinta ugu weyn ee wadamada iyo dunida si nolosha bini'aadanka u hagaagto laga fekero. Taasina waxa weeye inay iyagu xoojiyaan dhaqaalaha iyo isdhexgalkooda, korna u qaadaan yareynta cashuuraadka iyo sidoo kale dhammaanba baraha kantaroolada iyo baraha markaasi saameynta aadka u xoogan ku yeelanaya in la xakameeyo in ganacsigu uu si aad ilaa iyo xad xor u ah isku dhex maro. Xataa waxaa laga fekeraya in dalka Ingiriiska uu dib ugu soo noqdo Midowga Yurub, inkastoo arrintan aysan ahayn mid ilaa iyo hadeerta ay warbaahinta Yurubiyaanku ku dhiiranayaan, laakiinte waa afkaarta loo yaqaano heerka brainstorming, ama qofku inuu maskaxdiisa gilgilo islamarkaana uu ka shaqaysiiyo si uu uga fekero go'aamada masiiriga ah ee wadankiisa iyo dadkiisa bulsho ahaan uu u qaadayo, si mar kale loo saxo haddii khaladaad dhacay loona hagaajiyo mustaqbalka. Ta kale ee wadamada reer Yurub aadka uga hadlayaan waa amniga. Waxayna ogaadeen in dhammaanba ku tiirsanaanta arrimahaas ee amniga ay wax badan feeg ahaayeen. Tusaale ahaan, waxay aaminsan yihiin inay been abuur ahayd iskaashatada gaashaanbuurta NATO, maadaama Maraykanku uu ilaa iyo hadeerto uu u egyahay mid aan waxba doonayn inuu ka qabto. Tusaale ahaan, mudaxileedkii 4-tii sannadood ee madaxweyne Biden ee hadda dhammaaday waxaa lagu tilmaamay in aysan waxba dhayin dhammaanba ujeedooyinkii Trump soo jeediyeen aan waxba laga qaban. Wuxuu Trump mudaxileedkiisii koowaad wadamadan kusoo rogay inay 2% kasoo gogaan lacagtooda loo yaqaano GDP-ga, oo ah lacagta wax soo saarka guud ee wadan leeyahay oo dhan, 2% loo soo jaro lacagtaasi ciidanka gaashaanbuurta NATO. Maraykanka markii talada lagaga adkaaday Trump mudaxileedkii 2020gii doorashadii dhacday, islamarkaana bishii January 20-keedii 2021kii uu talada qabsaday Joe Biden, wax badan kamuu bedelin fikraddii arrintaasi ku aadanin. Sababtana waxaa lagu tilmaamay inay ahayd oo in Trump uu si aada u xoogan arrinta ugu ololeeyey, shacabkana gaadhsiiyey Maraykanka, oo shacabka Maraykanka ugu sheegay in wadankiisa keliya laga dhigtay kan lagu tashanayo haddii dagaal Shiinaha ka dhana ama mid Ruushka uu dhaco ay smudo doonaan Maraykanka dhaqaalihiisa, hubkiisa, saanadiisa, ciidankiisa, rag iyo dumarkiisa iyo Ruushka iyo Shiinuhu, oo aysan meeshan Yurub la yirahdo waxbaba jirin oo ay yihiin maata caana leh. Sidaa daraaddeedna wadanka Maraykanka markii uu qabsaday Joe Biden waxba badan kamuusan bedelin dalabkii iyo dhammaan waxyaalihii uu ku baaqayay Trump, wuxuuna halkiisa kasii waday siyaasaddii ahayd 2%, inkastoo xoogaa uu ka dabciyey oo uu yidhi 2% waxay noqonaysaa wax soo saarka guud ay ku jirto inaad idinku ciidamadiina ku dhisataan, halka Trumpna uu doonayay in 2% lacagtaasa ay si gaara loogu qoondeeyo ciidamada wadamada iyo qaramadu usoo dirayaan gaashaanbuurta NATO. Haatanse arrintu waxay maraysaa ka dar oo dibi dhal. Tan iyo intii madaxweyne Trump uu si cad u sheegay inuu ka baxay dhammaanba qorshihii dagaal ee Ukraine, waxay arrintu u noqotay haddana waa kale oo baas oo u beriyey wadamada Yurub. Balse arrintu waxay moodayeen markii hore inay sahalo tahay oo Trump ay arrintu kaga eg tahay keliya dadka cadaanka ah ee ku dagaalamaya dhinacaas qaaradda Yurub barigeeda ayaan heshiisiinaya si aan dhigooda u kala badbaadiyo. Laakiin arrintu intaa way ka weyn tahay ee waa dagaal dhaba oo Yurub ka dhana iyo in Maraykanka uu doonayo inuu Yurub ka dhaqaaqo.
Wixii ugu dambeeyey ee dubaha madaxa kaga dhuftayna wuxuu noqday warkii soo baxay ee tiimkiisa oo dhan iyo siday u fakarayaan. Markii Yurub meesha lagu xamanayay, islamarkaana lagu jeexjeexayay, laguna tilmaamayay kuwo uun ka faa'iidaysta Maraykanka, oo Maraykanka uun marba wax allaale wixii uu sameeyo iyagu uun ku tiirsan, hal qof oo arrintaa difaaca waa la waayay. Laakiinse dhammaantood way wada taageereen, waxaana markaa loo arkay tiim isku mabda ah oo hal keliya ka amar qaata, kaasoo ah Trump. Sidaa daraaddeedna aan lahayn xataa fikrado ka dhexdhexaada, oo qofku waa inuu qaado karaa fikrad isaga aan caadifada hogaamiyahooda keliya saarnayn, oo waa inuu dhihi karaa armaysan sidaa arrintu ahayn ee aynu weli inagu nahnay kuwa wax badan ku qaba Yurub lafteeda. Tusaale ahaan, waxa uu yidhi madaxa dhinaca amniga qaranka ee dalka Maraykanku waa runtaa markii uu soo qoray xogyaha gaashaandhigga Pete Hegseth ee uu yidhi 40% ganacsiga qaaradda Yurub ayaa adeegsada Canal Suez ama Suez Canal, iyo sidoo kale wuxuu yidhi Baabulmandab iyo aaggan Badda Cas. Innaga ma taqaanin inta aynu gebi ahaanba halkaas ku leenahay. Markaasaa la yidhi noowad sheekada. Dabeedna wuxuu yidhi waa 4% keliya. Haddana innaga ayaa ku dhimanana oo doonayna inaynu dagaalkan soo afjarno. Markaynu Xuutiyiinta ka adkaano, waa inaynu Yurub ka qaadnaa lacagta, ayuu yidhi. Wargeyska Independence ee dalka Ingiriiska ayaa wuxuu ciwaano ah soo qoray: haddii Trump uu madaxweyne ahaa lahaa dagaalkii labaad ee dunida, Ingiriisku maanta wuxuu ahaa lahaa meel ay ka taliyaan Jarmalku, waxaana guulaysan lahaa Jarmalka. Gebi ahaanbana wuxuu noqon lahaa Hitler ninka ugu awooda badan, boqortooyadiisuna ilaa hadeerto way heesa lahayd, Maraykankuna wuxuu geli lahaa khatar, ayuu yidhi. Hadalkaas wuxuu uga jeedaa in maanta haddii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu soo weeraro Ingiriiska, iska daa cid kale, uusan miiq dul u geli doonin Trump. BBC da ayaa qortay in taariikhdu dib mar kale isku qortay, islamarkaana markan ay u baahan tahay tunweyn. Maqaalka BBC da uu qoray, gaar ahaan wariyaha caanka ee loo yaqaano Alan Liller, waxa uu soo qaatay sawirka ciyaarta markaasi loo yaqaano chess, wuxuuna sheegay Yurub hadeerta tan inay tahay. Saaka markii uu soo qoray, wuxuu tusaale usoo qaatay bishii February sanadka 1947-dii safiirkii Ingiriiska u fadhiyey magaalada Washington oo la odhan jiray Lord Invincible ayaa u lugeeyey waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Kadibna waxa uu halkaasi geeyey warqad uu gacanta ka saaray xogiyihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka waqtigaasi, George Marshall. Waxaana la sheegay in laba fariimood oo diblomaasiyadeed oo mid walba ay ku jirto warqad buluug ah uu gacanta ka saaray, taasoo la sheegay inay midna khuseysay Greek, midna ay Turkiga khuseysay. Sidaa daraaddeedna waxaa ku jiray dhammaan go'aamadii Britishku ay qaateen oo ahaa in ay diyaariyeen inay wadamada qaarkood iskaga soo baxaan, ay ku jirto banaynta Hindiya, Bakistan, Falastiin iyo qaybihii Ingiriiska uu ka joogay dalka Britain dalka Masar. Intaasba waxay ahayd waxyaalaha ku qornaa ee la yaabka ahaa. Laakiinse inahaasi waxaa lagu tilmaamaa sida ay siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda iyo ta Ingiriisku ay isku si u ahaayeen, tala kasta oo la bixinayo iyo wax kastana ay ahaayeen. Balse mid ka mid a diblomaasiyiinta reer Yurub ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintan aysan ahayn wax lagu anfariiro, balse ay tahay caddaan iyo madow, black and white, ayuu yidhi. Tusaale ahaan, wuxuu ka wadaa arrintan inay kooxda Trump iyo kooxda MAGA kasoo yeedho inay Yurub ka dhaqaaqeen, si dhabana ay u xanteen una sheegeen Yurub inay isbixiso, dhaqaale khasabana laga qaado haddii Maraykanku danaheeda in yarna difaacay, ay ku jirto tana dirta Xuutiyiintu, ma ahayn wax lala anfariiro oo waa arrin suuragal ka ah mar walba kooxda, ayuu leeyahay. Laakiinse arrinta lala anfariirayo waxaa weeye, ayuu yidhi, ilaa xad munaafiqnimada meesha taalla iyo sida markaasi dhabarka lasooga qaniinayo ee markaasi gadaal gadaal ay ugu socoto qaaradda Yurub. Si kastaba marka lasoo koobo, qaaradda Yurub hadeerto waxay sheegtay inay khatar dhaba ku jirto. Khatarta ay ku jirtaana waxay u baahan tahay inay dib u saxdo taariikhdii hore iyo tan dambe, taasoo ay ku jirto inay isku diyaariso keligeed inay iska celiso Ruushka. Waxaana cad in Maraykanku uu ugu yaraan Ruushka ka dhammaysan doono. Shiinaha ayaanu isdilaynayay, adigu ha nagu soo qori daaran, haddaad doontidna Yurub weerar. Taasna waxay gebi ahaanba noqonaysaa fasaxa ugu weyn ee uu heli karo Putin oo doonaya in uusan dhiman ilaa iyo inta wadamo badan oo Yuruba uu caloosha soo gelinayo. Maalinta Shiinaha iyo isweeraraan iyo dalka Maraykanku, isla maalintaas ayay Yurubna weerar la kulmi doontaa sida la qabo. Qaarkoodna hadday fogeeyaan waxay leeyihiin waa 2030-ka.